Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkeena Cusmaan Hosow. Muuqaalkan sidaa arki kartaanba koley kuma soo galin farxad, waxaana u sabab ah insha Allah muuqaalkan aan wada daawan doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada.
Adeer, ma dhacdaa markaad weydiinaysaad leedahay arrimo noocan ma dhacan? Aniga Maxamed ahaan haybahaasaan ka mid ah, waan ku quraacdaa, waan ku qadiyaa, waan ku seexdaa. Waxaana gulqaniyada, waxaana gulqaniyada jaahilka. Maalinba 10 jaahil bay iga hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jirkayga. Waxay dhegtiidaa soo gaarsiiyaan waxay ka hadlayeen meeta kale ma maqashiiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaasa soo jiiro qof bini aadmigaan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaan isunahay. Markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda, aniga maalintii horeysan iskuul gelayey, mar baan damcay inaan cararo iga dhexaysa rag waaweyn oo iladda ah oo caqligaa kudaafadii ku jiray isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadiyo. Nin ka mid wuxuu igu yidhi, "Maxaa keenay halkan? Soo ina hebel ma tiid, maa birtiinnii iska tumatid?" 7 jir baane. Bal ka waran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qawladooda waxeen. Ilmuna intaa le maxaa ku dhici kara? Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigaya. Markaa wuxuu igu leeyahay, "Inantaadaan doonayaa." Waa ku inanta miyaad garanay? Inanta waa tumaal baa ismaba geydaan, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, Ilaahay ka baq, xaal baa ku qabtay, ma diidi karti. 2000 sanood baa ii diidaysaan, miya maalin xaal saysaan bal aniga dambe xaalii qaban maynana. Horta sidaan u kala tagnay kowdhi waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caaye amaan xaggee laga helaa? 2000 sanood baan caayaysan, maalin baanu xornaa saad noo cayda oo hadda afkaygu hayda kowdhe aan ku qadiye ducee miyay suurto kartaa? Wadhiinii xeradin magobanimaa saas.
Waxaan u malaynayaa in horta muuqaalkani social media aad ku aragteen ilaa iyo xalay aad iyo aad u socday oo dadka maaragtay ay u share gareynayeen. Qofkani hadlaya waa oday, waa maaragtay aabba Soomaaliyeed, waa macalin, waa maaragtay saxafi caan ah oo la yaqaano. Waxa uu ka hadlayaa waxa waaye haybsooc lagu sameeyey, cunsuriyeyn lagu sameeyey, sida loola dhaqmay, sida arki kartaanba. Aniga ka shaqsiyan Ismaan ahaan waxaan aad iyo aad iyo aad aan u necbahay horta wax ku saabsan qabiil haba yaraatee. Waxaa jira dad dhahayo yacni qabiilka iyo qabyaaladda kala saarsaarayo, qabyaaladda xun, qabiilka ma xumo, iyo aniga labadaas waxay ii yihiin un isku mid. Barnaamij ku saabsan aan kaga hadlayo qabyaaladda oo waxaan sameeyey 2016-kii, yacni aan cabaar ka hadlayo ilaa iyo hadda. Barnaamijkaas dad badanaa daawado, linkigiisa meelahanaa soo dhigaya. Waxaa ugu magac daray "Qabiilka qabaa'ilada ugu xun" aan ugu magac daray barnaamijkaas. Haddii aad doonto waad soo daawan kartaa. Sidoo kale waxaan ka sameeyey sheeko na dhexmartay aniga aaba Soomaaliyeed, ayadana sidoo kale linkigeed intaasoo dhigaya aad ka daawan kartaa. Sidoo kale ayadana waxaa jirto short film aan ka sameeyey oo magaciisana uu ahaa Hubaal Ambad, waayo wadadan oo qabyaalada aniga waxaan u aqaanaa Soomaali ahaan hubaal ambad, macnaha waa wado la hubo in lagu ambanayo, in lagu lumaayo, wado la hubo oo haddana saasay tahay aan la joojin karin ay ii tahay. Inkastoo filimkaas yacni aan mar kale aan dib u sameyn doono, muuqaalkan waa dhammaystiran doonaaye kolley haddii aad daawatana waaba daawatay. Hadda waxa yacni su-aasha ugu badan oo aan isweydiinaya mar walba itaabanaysa waxay tahay, aabbahan sharafta leh oo Soomaaliyeed, macalinkan, marka uu hadlayo hadda waxaad dareemaysaa micnaha in hadalkiisa uusan dhammaystiri karin, in qofkii oo muuqaalkiisa daawanaya xitaa yacni qiiro darteeda yacni la oynayo, la ilmeynayo.
Sida uu dareemayo hadalka sida uu uga soo baxayo darteeda. Marka waxa ay tahay su-aashu, haddii yacni qof aqoon-yahan ah oo yacni weyn, ilaaha weyne, oo ma aragta dee yacni siduu muuqaalka uu ku sheegayo bartay xitaa cilmi nafsiga ama psychologiga, yacni ay saan u dhibayso ka hadalkeeda, yacni ama sidaan usoo dhibsaday oo intaani yacni oo soo darsay oo yacni waxyaabood lagu soo sameeyey, weliba isagoo soo koobaya daqiiqado gudaheeda, maxaad u malayn kartaa haweenka, caruurta, dadka kale oo yacni aan waxba baran? Yacni dadkaasi maxay noqon karaan? Maxay ku fikiri karaan? Maxay isdhihi karaan? Yacni dadkaas maxay ku seexan karaan? Maxay kusoo kici karaan? Habeen iyo maalin mar weliba Soomaali kama dhammaato qabyaalad iyo sheegsheegeeda. Hadda muuqaalkan xalay marka la soo gelshay, intaasi oo qof aa soo gelishtay, intaasi oo qof way share garaysay. Commentiyada markii aad tagto kulligood waa wada 100% pure oo odaygaa lagula jiraa. Way ficnaan lahayd inay saas wada ahaato, laakiin waxaa la wada yahay in meeshii lagu arko wax sidaani oo kale ah in maaragtay dee qof waliba ha qabyaalada hala dilo inuu dhaho, hoostana haddana laga sii wato. Waxaa inta badan la yidhaahdaa oo qof waliba waxa uu ku doodaa qabiilka waa uu banaan yahay oo dhib ma lahan oo maaragtay dee qur-aanka lagu sheegay. Okay, waa sax oo qur-aanka waa lagu sheegay oo qabiilka qofka in la weydiiyo ama in laisku garto xitaa dhib ma lahane, laakiin intaas aniga ma ku ekaynay? Intaas bes ma noogu ekaatay? Nooguma ekaan, waxbaa noo raacsan. Sidaa darteeda maadaama ay wax noo raacayaan oo intii aanan ku ekeyn karin, dee inaan haddii aan iska dayn karno isaga dhan inaan iska dayno mayna ahayn. Haddii aan iska dayn karno isaga dhanba inaan iska dayno maysan ahayn. Hadda dhalinyaro waxaa soo baxday xitaa leh qabiilkii aan ku kaftamaynaa, qabiilkii aan ku kaftamaynaa, dhalinyaro leyaa soo baxday. Laakiin adiga ahaan haddii uu kaftan uu kula yahay, niyad ahaan ay kaa dhaadhacsan tahay qabiil weynaad ka dhalatay, qofay sidan oo kale u dhibaysaa, qof aanan kala garanaynin qofka kula kaftamaya iyo qofka ku caayayo, qof aanan kala garanayn ay ka badbateen yani barnaamijyadaasi. Haddii qabiilka uu yahay diiniyan wax banaanoo qofka la weydiin karo, haddana ma waajibba? Ma ahan. Haddii qof ka mid ah daawadayaasheeda maanta aan is aragno, meel aan ku kulanno, inaan qabiilkiisa aan weydiiyo waa wax ii banaan oo caadi ah, laakiin haddana waajib iguma ahan. Sida darteed haddayna waajib igu ahayn, yacni maxaa i geynayo haddiiba wax kalaba haba yaraatay ay sababi karto? Waan sii wadanayna muuqaalka.
Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayay oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madaxa qayb gaarin, maxaa laygu reebay? Ma aqoon ba? Kuwaan wax u dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii sheego saxaafadana waa la yaqaanaa. Waxaa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan aqoon ku hadlo, laakiin hadda ama faraxsan baa seexdaa. Bas waxaa laygaga dheeriyey waa systemka u xun ee qabyaaladda. Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buugga dheer ee maaragtay dastuurka arkaysaa waxba kama jiraa baa ka saxi waa sideed qodob. Sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulmaneen way jiraan. Meel kastoo af Soomaaliga ka hadlana sideedaasaa lagu dhaqaa. Waxaa noolaado qabiilku haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaar ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda haytii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa. Aan ku noqda anigu yaraantay bilfinin ka hadla biyaan horta oo wax badan baa soo maray. Macallin baan ahaan jiray intaana weliyaan noqon, weliba muddo dheer mooye. Markaa inaad joogteen in kale 66-kii baan macallin noqon. 67-dii markaa ayaa macallin noqday. 67-dii iskuulka u horreeyaan galay, kalaaskii aan ugu horreeyay galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaara, wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah. Primary isku jira berigaa ma jirin, waxaa jiray elementary iyo intermediate. Iskuul Berberi oo ah hablo dhigtaa ayaa kalaaskii u horreeyay soo galay. Xiisadii markaan galay ee sabuuradii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kaliif gaaray marka inaan shaqadaba ka tago. Af Soomaali ma jiro. Fasalkuna wuxuu ahaa standard 2 iyo standard 3 labadan baa ma Ingiriisi bay dhiganyihiin. Macallin Ingiriisina waa ahaa. Ingiriisina brokanay ku qoreen: "We know you, Mr. Blacksmith." Waan ku garanayna Tumaaliyo. Yar baan ahaa, waan diiday.
Laakiin waxa Ilaahay ugu mahadnaq. Waa ardaydii galaaska. Qofka qoray garanaayo, laakiin fara waaweyn bay qorantay. Waayo jadwalkii bay haystaan inay soo geli doonaan xiisada. Runtii waan gariiray, caro darteed. Dhegeysanaya si kalaan baray.
Maxaa ma ka wacyigelisay ardayda ay leedahay gabadha? Maxaa qofka muxuu wacyigelin karaa? Saaba wuxuu noqonayaaba qof dee oo wuxuu ficil ahaan uu sameyn kara xitaa aan kala garan karin. Wixii qofka markii ay guud ahaan ay u taabtaan uu arko xitaa ardaydii iyo dadkii oo dhan in waxaas ay kula kacayaan.
Go'aanka markiiba gaaray waxaan adeegsaday educational psychology-gaan soo bartay ee ardayda sida looga dhaqmaa. Sabuuradii baan masaxay, ereyadii baan daayey. Waxaan leeyahay, "Thanks for telling me who I am." Waa mahadsantiin baan sheegista ay sheegteen ninkaan ah. And I am proud of it. Kalaaskii labaadaan galay anaa ku qoray. Kii saddexaad baan ku qoray. Ka afraad markaan maraya headmasterkii ii yeedhay. Waxaa la wadaa waa maxay? Carruurtii way kaa soo dacwoonaysaa. Reerkiinni baad ku qoraysaa meesha. Maasaan ku anu kuma qorin. Idinkaa saaka igu bilaabay. Waxaan markaa weliba ka shakiyey macallimiinta qaar inay ka dambeeyeen arrintan. Waxaan adeer ku leeyahay, raganimada iyo kartidu maaha ta ninka qura. Haddii hadda inan inamadeenna ka mid ah, hablaheenna wiilkaada aynu maqsin ku xerayno, halkan u dhigno alaab oo aynu 7 cisho toddoba qof min toddoba jeer u soo gallo oo naho doqon baa tahay ama doqon baa tahay, waxay ka soo baxaysaa bil gudaheed iyadoo duufkaan iska biinaya.
Waxyaabaha aniga laftirkayga oo maaragtay aan arkay waxaa ka mid ah, waxaan joogay hadda ka hor magaalo Soomaaliyeed, magaaladay tahay ma raba inaan sheego. Magaaladii anigoo tagay markaa ma aanan deganaan jirin ayaa maaragtay waxaan ku arkay xilli habeen oo maaragtay cishaagii kadib ani iyo wiilal kale meesha anagoo shaaha ku cabeyno ayaa waxaan arkay markaa nin masaajidka oo furan intuu yimaaday, markaasi intuu baakad soo qaatay oo gaari gacankiisa kala soo degay, baakadii intuu soo qaatay ayuu dhulka dhigtay, baakadii ku dukanaya kartoonkiisa, macnaha baakadda waxaan ka wadaa kartoonkiisa. Kartoonkii uu dhigtay ninka, kartoonkii uu ku dukanaya. Markaas aniga waxaa weydiiyey ninkan masaajidka muu galo, ilaa markaas cishaagiyaa laga soo baxay, waan soo tukanay anaga. Wiilashii aan isla fadhinay mid ka mid ah ayaa ah markaa qof local ah oo meesha degan. Marka wiilkiyaa wuxuu igu yiri marka ninkani maaragtay dee waa nin shaqaysto oo xooggiisa maasho, maqaayadaha xilliyada oo markaasi laga soo dhammaado adiga maqribadii adiga ilaa cishaa inta udhexeyso oo la xiraayo ayuu maaragtay dee kasoo shaqeeyaa, wasaqda iyo waxyaabaha banaanka lagu daadinayo uu soo sameeyaa. Wixii intaasi howlahaasi uu ku mashquulsan yahana markaa kama soo gaarayo jamaacadda oo kadib uu imaanaya, cishihii kadib uu imaanaya. Marka wuxuu igu yidhi ninkan sababtu banaanka ugu dukanayo waxay tahay isagoo sidaas camal oo usoo daahay oo masaajidka intuu kasoo daahay, yani jamaacadii kadib, rabo inuu masaajidka intuu galo markaasi uu ku dukado cishaagii, ayaa wuxuu igu yidhi ninka oo masaajidka ka mas-uulka ah ayaa ninkani wuxuu ku yidhi, isagoo markaasi ninkii qabiilkiisa sheegayo, dadka noocaas xiliyadan ma dukadaane, annaga beentaas noo sheegin, maaragtay kaba iyo waxaad xadida soo doontay masaajidka soo gelin. Kawar yacni qofkaasi marka cuqdad waxaa lagaga beeray inuu masaajidkii uu dhex galo, masaajidkii oo guriga Ilaahay ahaa ayaa qofkani waxaa laga gelshay cuqdad inuu dhex galo masaajidkii uu ku dukado. Te maxaa samayn lahayd? Waxaa ayadana kaloo aan ayadana sidoo kale aan aad aan u xasuustaa waxay tahay xilliyadii markaasi aan ku cusbaa waddankan oo aan kaamka ku jiray ayaa waxaa jirtay in kaamka annaga aan ku jirnay aysan ku jirin Soomaali, markaa keligay aan Soomaali ka ahaa. Waxaa jirtay markaa Kaam kale inaan tegi jiray oo Soomaali ay ku jiraan mararka qaar oo maaragtay dhalinyaro aan isnaqaanay ay joogto. Marka in oo maaragtay dee meeshii dhalinyaradii aan mararka qaar kusoo sheekeysano ama aan banaanka soo wada aadno. Marka maalin anigoo tagay kaam kale oo sugayo wiil oo qolkiisa kasoo degayo, anigana waxaan ku sugayaa hoos meesha oo corridorka ah. Marka anigoo meesha ku sugaya waxaa dhacday, waxaa meesha taagan oo socsoconayo nin asna Soomaali ah oo da-diisana adiga 50 iyo meelahaas camal aan ku qiyaasayo. Marka asna kaamkuu ku jiraa. Kaamkana markaa aad ku jirtid, marka waa caadi in oo laga shaqeeyo kaamka gudihiisa, maaragtay waa laga shaqeeyaa si oo maaragtay dee shaqo kale banaanka ma heli kartid, kaamka gudihiisa laga shaqeeyaa adiga, waana dee shaqo oo saacadda inta aad ku shaqeynaysid iyo inta aad qaadanaysid aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Marka ninka meesha waxa u taagan yahay marka inuu ka shaqeeyo oo dhulkaas iyo meeshaasi waxaasi uu markaasi hagaajiyo, tirtiro, nadiifiyo. Waxaa dhacday marka ninka waxa uu dul taagan yahay nin kale oo u dhashay wadankani oo kaamkana ka shaqeeyo oo dadka ka mas-uulka ah. Ninkii ayuu dul taagan yahay. Marka waxaa loo hagaajinayaa waxyaabihii uu dhulku ku nadiifin lahaa, sakeelkii biyaha ku jireen waxaa loogu shubayaa markaa adiga oomadii ama taydii, si oo markaa dhulka uu usoo hagaajiyo, usoo nadiifiyo, usoo xaaqo. Marka ninka telefon ayaa jeebka ugu jiro, dhegihii headphonekana dhegahay ugu jiraan. Marka qof buu la hadlayaa. Marka okay, wixii marka yani loo hagaajiyey waa loo dhiibay. Marka ninkana oo u dhiibayana wuu fadhiyaa, ninkana wuu dul taagnaa. Marka anigana xagga camal aa fadhiyaa bas. Ninkii marka taleefon ku hadlayaa, taleefonka uu ku hadlaayo ayuu marka sida aan u gartay wuxuu la hadlayaa walaalkiisa oo ka weyn oo waxaa laga soo doontay markaasi gabar. Gabadha laga soo doontay, qofka soo doontay ayuu wuxuu ku diidan yahay markaa qabiil dartiisa uu ku diidan yahay ninka. Hadalkiisa sida clearka aan u arki karo, weliba waxa uu markaasi uu abbaarayaa, uu wax ka sheegayaa dadka shaqadooda iyo waxa ay sameeyaan uu ku haystaa. Laakiin waxa iska soo horjeedka noqonaya markaasi ayaa waxay tahay ninkani sakeelka iyo baaldiga iyo biyaha iyo waxa loogu shubay iyo oomadaasi inuu dhulka iyo ilaa iyo musqulaha uu soo tirtira waa isaga. Waxaad arkaysaa qof oo maaragtay noloshiisa hagaajiyey, wax bartay, familkiisa hormariyey, nafsadiisa hormariyey, tii adduun iyo tii caaqiraba yacni u dadaalayo, wax u samaysanayo, oo qof kalena isagoo waxba aanan hayn, jaahil ah, uu aaminsan yahay inuu qofkaasi uu ka fiican yahay. Sababta uu aaminsan yahayna ay tahay keliya yacni oday hebel ah ku dhala adiga ama awow ku ah mise reer hebel aad ka dhalatay. Dhammaantiin aad aad mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay in maaragtay dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaagto haddii aad aragtay ama aad maqashay sheeko oo maaragtay qof la cunsuriyeeyey oo lagu heebsoocay qabiil dartiisa. Sheeko ahaan wixii adiga kugu yaabka badnaa ama aad aragtay ama aad maqashay ama adiga kugu dhacday. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaan muuqaal kale aan kulmeyna waxaan idin leeyahay nabad ahaada.